Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajaynaya inaad fiicantihiin. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin aad u xiiso badan oo aad ka heli doontaan. Haddaba intaynan muuqaal ku gudbin, saaxiibaan ku xasuusiya inaad muuqaalka like noo saarto, kanaalkana kusoo biirto oo subscribe saarto. Waad mahadsan tahay. Filinku wuxuu ku bilaabmaa Santiago oo loo xil saaray inuu dabagalo qaar ka mid ah shaqaale u shaqeeya ninka ganacsada daroogada. Santiago isagoo la shaqaynaya ciidanka booliska, hawshoodu waa inay helaan xog qiimale oo ku saabsan hogaamiyaha budhcadda ee Laura. Santiago iyo ciidankiisu waxay soo aadeen dhisme ay ku sugan yihiin kuwa daroogada ka ganacsada. Rasaas ayaa si lama filaana uga soo baxday dhismaha ay ku sugan yihiin dembiilayaashu. Santiago iyo ciidankiisu waxay dhaqso u aadeen meelahay kaga gaban karaan xabadda oo difaac ah. Kadibna wuxuu ku ridaa bamgacmeed dhismaha ay ku jiraan dembiilayaashu. Santiago iyo ciidanka booliska oo hubaysan waxay soo qabtaan dembiilayaashii ka badbaaday qaraxa. Waxay bilaabeen inay su'aalo weydiiyaan iyagoo isticmaalaya hanjabaado adag si ay u helaan halka uu ku sugan yahay hogaamiyaha daroogada ee Laura. Dhowr daqiiqo kadib, mid ka mida dembiilayaasha ayaa bilaabay inuu hadlo, isagoo sheegaya in Laura uu ku dhuumaalaysanayo kaymaha, laakiin boolisku ma rumaysanayaan. Markaasna waxay dilaan isaga iyo dembiilayaashii kale ee waaweynaa. Kadibna ciidanku waxay xidheen dembiilayaashii soo hadhay, balse haweeney ka mida dembiilayaasha ayaa goysay katiinadii ku xidhnayd, kadibna way ka baxsatay ciidanka booliska. Santiago iyo boolisku waxay isku dayayaan inay qabtaan iyagoo bixinaya dadaalkoogii ugu badnaa, balse way ku guuldareystaan inay qabtaan gabadha. Kadib Santiago wuxuu raacaa tagsi, wuxuuna tagaa guri dabaqa. Wuxuu halkaa kula kulmaa Yofana oo ah gabadhii soo baxsatay. Yofana waxay heshiis la gashaa Santiago si ay u hesho walaalkeedoo ka mid ahaa kuwa la xidhay. Iyaduna waxay u ballan qaaday inay u sheegi doonto halka uu ku sugan yahay Laura. Yofana waxay sheegaysaa inay la shaqaysay kooxdan oo ay gaadiid buuxa oo lacagi ka buuxda geysay guriga Laura ee keynta ku yaala. Waxay u sheegtay Santiago in Laura uu halkaa ku qarsado lacagtiisa. Waxay sidoo kale u sheegtay inay jiraan boolis la shaqeeya oo uu laaluush siiyo, kuwaasoo u fududeeya howlaha uu doonayo. Santiago markuu maqlay arrintan, wuxuu go'aansaday inuu diyaariyo koox lagu kalsoonaan karo oo lacagta la soo dhacdaa. Wuxuu diyaarsaday dagaalyahano iyo ciidamo hore oo khibrad ciidan leh, kuwaasoo kale ah William oo hore uga tirsanaa ciidanka gaarka ah ee Delta Force. William wuxuu Santiago u sheegay keliya inuu ku biiri karo kooxdan haddii uu ku soo diro saaxiibkii oo lagu magacaabo Tom. Kadib Santiago wuxuu u tegey Tom, kaasoo ahaa ciidan hore balse hadda iibiye guryaha. Wuxuu Tom u sheegay inuu u hayo shaqo aad u fiican oo uu ka heli karo lacag aad u badan, balse Tom waa uu ka diiday horraantii, maadaama uu sheegay inay shaqadani tahay shaqo sharci darro ah. Dhanka kale, Santiago wuxuu kooxdiisa ku soo daray duuliyo hore oo lagu magacaabo Francisco iyo Ben Miller oo ah William walaalkii, kaasoo ah dagaalyahan. Kadib Santiago markii uu kooxdiisa ururiyey, waxa uu u sheegay siday howlgalka u fulin doonaan. Santiago wuxuu kooxdiisa u sheegay inuu u sameeyey baasaboorro been abuur ah si ay uga gudbaan xadka. Dhanka kale, Tom oo markii hore diiday howlgalkan waa uu oggolaaday kadib markii uu arka howlgalkan qaabka loo qorsheeyey. Waxay u baxaan Colombiya. Kadibna markay Colombiya gaadhaan, waxay kooxdu u dhaqaaqaan kaynta, halkaasoo uu guriga Laura ku yaallo, si ay xog badan uga ogaadaan guriga iyo ilaalada joogtaa. Waxay isku qariyaan duurka, kadibna waxay falanqeeyaan fursadaha ay ku geli karaan guriga iyo xilliga ugu habboon ee ay fulin karaan howlgalkan. Santiago wuxuu kooxdiisa u sheegayaa in qoyska Laura ay axadaha u baxaan kiniisadda iyagoo ay la socdaan saddex waardiye 6da ilaa 9ka subaxnimo. Dhanka kale, waxaa guriga ku hadha Laura oo ay la joogaan ugu yaraan saddex waardiye, taasoo ah fursad qiimo badan oo ay ka faa'iidaysan karaan kuna fulin karaan howlgalka ay u soo socdaaleen kumanaanka kilomitir. Intaas kadib waxaa guriga yimaada gaadhi yar oo bas ah, kaasoo ay la socoto Yofana. Santiago wuxuu Yofana weydiistaa inay duubto muuqaal qarsoodiya inta ay ku jirto guriga si ay u ogaadaan lacagta taal iyo xog ku saabsan guriga. Kadib Yofana waxay la kulantaa Laura si ay u xaqiijiso raritaanka lacagta, iyada oo duubaysa muuqaalkii uu Santiago weydiistay inay u soo duubto. Intaas kadib Yofana waxay goobta ka tagtaa iyadoo aan la ogaanin. Habeenkii kooxdu waxay u caweeyeen si fiican, waxayna wada qaateen waqti fiican. Kadib William ayaa soo hadal qaaday shirkaddii ka caawinaysa inay lacagtan dhacaan xilliga ay imanayso shirkadaasi. Waxaynu ogaanaynaa in Santiago saaxiibkii William u sheegay in koox kale ay garab ku siin doonto soo dhicidda lacagta, balse Santiago wuxuu saaxiibkii William u sheegayaa runta. Wuxuu saaxiibkii u sheegay inaanu rabin in cid kale lacagta la qaybsato oo ay howlgalkan iyagu fulin doonaan si ay lacagta kelidood u qaataan. Santiago wuxuu saaxiibkii William u sheegay haddii ay koox kale u sheegaan soo dhicidda lacagtan in Laura uu ogaan karo, maadaama uu la shaqeeyo ciidanka booliska, xidhiidh fiicanna uu la leeyahay. Natiijada halkaa ka dhalan doontaana ay noqoto mid aan farxad gelin iyaga oo Laura uu baxsan doono, lacagtana ay sidaa ku waayi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay isku raaceen inay gacantooda ku fuliyaan howlgalkan halista badan. Kooxdu waxay doonayaan inay yareeyaan khasaaraha. Waxay qorshaynayaan inay guriga galaan marka qoyska Laura ay tagaan kiniisadda. Tom wuxuu qiyaasayaa inay u baahan yihiin qiyaastii 40 daqiiqo si ay hawsha u fuliyaan, laakiin waxay U baahan yihiin gaadhi dheeraada oo lagu qaado lacagta, maadaama kuwa guriga yaal ay qoysku u kaxaysan doonaan marka ay tegayaan kiniisadda. Santiago wuxuu kooxdiisa u sheegayaa inay Yofana u diyaarin doonto gaadhi dheeraada. Maalinta xigta, Santiago wuxuu la kulmaa Yofana si uu uga soo qaado muuqaalka ay duubtay iyo inuu sidoo kale u sheego inay diyaarisay gaadhi dheeraada. Santiago wuxuu u ballan qaaday Yofana inuu siin doono $2 milyan iyo inuu ka caawin doono inay dalka si nabada uga baxdo. Kadib Santiago wuxuu kula kulmaa kooxdiisa meel qarsoon oo ay ku diyaarsadeen hubkooda si ay weerarkooda u fuliyaan. Wakhti yar kadibna waxay isku diyaariyeen howlgalka. Kooxdu waxay imanayaan qasriga subaxnimada Axadda, wakhti roob da'ayey, halkaasoo ay isku qarinayeen duurka iyagoo sugaya inta qoyska ay ka baxayaan guriga. Dhanka kale, waxaa islamarkiiba goobta gaadhigii keentay Yofana. Waxay ilaaladii u sheegtay inay gaadhiga halkan dhigi doonto, kadibna ay bixi doonto oo walaalkeed qaadi doono. Isla markii ay gaadhigii dhigtayba, kooxdu waxay guriga ku soo galeen si aamusnaana. Waxay qaqabanayeen oo ay leynayeen waardiyayaasha bannaanka jooga, balse kooxdu may awoodin inay helaan hogaamiyihii budhcadda. Sidoo kale may helin wax lacag ah. Kadib waxay iskugu imanayaan xafiiska guriga. Waxay ka fikirayaan inay la kulmeen khiyaano kuna dhaceen shabaqa dembiilayaasha, balse islamarkiiba Santiago ayaa uriyey ranji cusub oo guriga la mariyey. Waxa uu arkaa in lacagta lagu qariyey derbiyada guriga. Kooxdu si farxad leh ayay u burburinayaan derbiyada. Waxay ogaadaan in lacagtu aad uga badan tahay intii ay filayeen. Dhanka kale, wakhtiga ay haystaan waa mid aad u yar, kaasoo aan u ogolaanayn una saamaxayn inay gurtaan lacagtan oo dhan. Waxay si degdega lacagta ugu guraan boorsooyinka, kadibna waxay buuxiyaan baska. Kadib markii ay buuxsadeen boorsooyinkii ay siteen, sidoo kale uu buuxsamay gaadhigii ay wateen, Santiago wuxuu soo jeediyaa in guriga ay gubaan si ay uga argutaan Laura. Kadib waxay bilaabeen inay gurigii ku bilbilaan gaaskii ay ugu talagaleen inay ku gubaan, balse si lama filaana ayaa uu albaab qarsooni u furmay. Waxaana albaabka ka soo baxa Laura oo si waaliya baaskooladiisa u ridaya. Wuxuu toogtaa William, laakiin islamarkiiba waxaa dilaya Santiago. Kooxdu waxay dhiigbaxa ka joojiyaan William maadaama ay siteen qalabka caafimaadka. Kadibna waxay dilaan waardiyayaasha intii hadhay. Kadib waxay gubeen guriga. Dabkuna si dhaqsa ayaa ugu faafay guriga, maadaama ay guriga taalay lacag aad u badan, iyaguna ay ugu dareen gaas. Markii ay gurigii ka soo baxeen, waxay waddada ku kulmeen qoyskii Laura oo guriga aad ugu soo dhow. Waxay go'aansadeen inay si tartiiba u kaxeeyaan gaadhigooda ilaa inta ay isdhaafayaan kana fogaanayaan halkan uu guriga ku yaalo. Kadib Santiago wuxuu la kulmaa Yofana iyo walaalkeed si uu u siiyo lacagtii uu u ballanqaaday. Halkaasna waxaa ugu timiday helikobtar ay ballansadeen si ay lacagta ugu qaataan. Waxay ogaadeen in miisaanka lacagtu aad uga badan yahay inta ay qaadi karto helikobtartu, maadaama ay sitaan 250 milyan. Inkasta oo culayska lacagtaasi yahay mid xaddhaaf ah kana badan intii ay diyaaraddu qaadi kartay, kamay tegin lacagtaasi, waxayna go'aansadeen inay halista qaataan oo lacagtaa oo dhan ku qaadaan helikobtartoodan aadka u yar. Sidoo kale waxay hore u soo qaadeen Yofana iyo walaalkeed si ay u sii geeyaan xadka Beeruu. Muddo yar markii ay socdeenba, waxaa la soo gaadhay halkii ay ku degi lahaayeen Yofana iyo walaalkeed. Kadib Tom ayaa u yimida Yofana, waxaanu weydiiyey inay taqaano magacyadooda iyo in kale, maadaama ay tahay qofka keliya ee ka warhaya howlgalkan ay fuliyeen. Yofana waxay u sheegtaa oo ay ku qancisaa inaanay garanayn magacyadooda. Daqiiqada kadib waxa u yimaada Santiago. Waxa uu siiyaa baasaboorradii ay ku safri lahaayeen, 3 milyan iyo laba tigidho ay ku aadayaan dalka Austareeliya si ay u bilaabaan nolol cusub. Intaa kadib Yofana waxay Santiago weydiisaa siday ula soo xidhiidhi karto, iyadoo u muujinaysa inay jeceshahay. Inkasta oo uu ogaado tan, Santiago waxa uu u sheegayaa inaanay la soo xidhiidhi karin. Wuxuu u sheegayaa Yofana iyo walaalkeed inay isdaryeelaan iskana warhayaan. Kadib kooxdu way baxday, waxayna bilaabayaan safarkooda raatirashada. Cabbaar markii ay socdeen, waxay soo gaadheen goob buuro dhaadheer leh. Waxay awoodi waayeen inay buuraha dhaafaan maadaama ay diyaaradda saareen culays ka badan kii loogu talagalay. Kadib markii ay arkeen inay adag tahay inay buurtan dhaafaan, waxay ku qasbanaadeen inay daadiyaan qayb ka mida boorsooyinka, balse isla markiiba diyaaradda ayaa ciladowday. Waxay damceen inay degaan, laakiin waxay ka degi kari waayeen boorsooyinkii ay diyaaraddu hoosta ku siday. Dadaal dheer kadib waxay dhulka ku tuureen boorsooyinkii, balse waxaa markiiba la burburtay diyaaraddii, taasoo kula soo dhacday beer dhexdeeda. Isla markiiba waxaa goobtii diyaaraddu ku dhacday soo buuxdhaafiyey dadkii deegaanka. Dadka deegaanku waxay isku dayayeen inay lacagta qaataan, halka Santiago uu isku dayey inuu dadka dejiyo, laakiin dadka deegaanku may ahayn qaar maqlaya hadalkiisa. Waxay ahaayeen qaar doonaya inay ka faa'iidaystaan jaaniskan oo ay gurtaan lacagtan beerahooda ku soo dhacday. Islamarkaasna mid ka mida dadka deegaanka ayaa la soo baxay hub, balse waxaa markiiba ka falceliyey Tom. Isaga iyo kooxdiisuna waxay dileen dad badan oo ka mida dadkii deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay ku qasbanaadeen inay la kulmaan odayaasha deegaanka u taliya. Waxay u sheegeen inay ka xun yihiin qaladkan dhacay. Sidoo kale waxay raaligelin ka bixiyeen dilka ay u geysteen dadka deegaanka, waxaanay siiyeen lacag magdhowa. Madaxdii tuuladuna waxay ka aqbaleen raaligelinta.
Ay bixiyeen Santiago iyo kooxdiisu. Kadib waxaa la siiyey fardo iyo dameere ay ku rartaan lacagtooda. Markii ay damceen inay baxaan, waxaa hor istaagay wiil dhallinyaro ah. Waxaynu ogaanaynaa in wiilkaa dhallinyarada ah aabbihii lagu dilay halkan. Wiilkaasina waxa uu doonayaa inuu aargudo aabbihii. Madaxdii tuuladu waxay wiilkii u sheegeen inuu ka dhaqaaqo waddada, maadaama ay raaligelin bixiyeen nimanka dilka geystay. Wiilkii waa uu ka hor leexday. Kooxduna waxay bilaabeen safarkoodii. Safarkana ay hadda bilaabeen maaha mid sahlan, waana mid ay khatartiisu aad u badan tahay. Waxay marayaan kaymo aad u waaweyn oo aan roobku ka qaadayn. Waxay ka tallaabayaan webiyo aad u khatar badan iyo buuro dhaadheer. Kadib waxaa la gaadhay habeenkii. Waxay seexdeen kaynta. Aroortiina waxay bilaabeen safarkii ay ku dhaafayeen buuraha, balse si lama filaana ayuu mid ka mida fardihii u rarnaa ka dhacay buur aad u dheer. Intaa kadib waxay go'aansadeen inay iska sii daayaan fardaha, lacagtiina waxay saareen buurta xaggeeda sare iyagoo adeegsanaya xadhko. Si kastaba ha ahaatee, habeenkaas halkaas ayay seexdeen, waxayna dabka ku shiteen qayb ka mida lacagtii si ay diirimaad uga helaan. Subaxii xigayna waxay damceen inay lacagtii qaadaan oo mar kale dib u bilaabaan safarkooda, balse waxaa si lama filaana ugu bilaabmay xabad. Kooxdu way kala yaaceen, waxayna galeen meelo kala duwan si ay u ogaadaan halka ay rasaastu ka soo dhacayso. Tom wuxuu si dhaqsaa u arkaa wiil dhallinyaro ah oo qori sita, kaasoo saaran qaybta sare ee buurta. Tom markiiba waxa uu madaxa ka toogtaa wiilka dhallinyarada, isagoo u malaynaya inuu xaliyey dhibaatada, laakiin Tom markiiba waxaa toogtay wiilkii ay aabbihii soo dileen. Sidoo kale wiilkii waxaa dilay Santiago. Markii ay kooxdu arkeen in saaxiibkood Tom dhintay, aad ayay uga xumaadeen dilka saaxiibkood loo geystay. Waxaynu ogaanaynaa in wiilkan aabbihii la dilay uu maalmo badan daba socday iyaga si uu uga arguto. Kadib kooxdu markay ay arkeen halista ay wajahayaan, ogaadeenna inaanay qaadi karin lacag aad u badan, waxay qayb badan oo lacagtii ka midii ku daadiyeen buuraha dhexdooda. Kadib kooxdu waxay soo qaateen lacagta intii u soo hadhay iyo meydka saaxiibkood. Kadib waxay bilaabeen inay socdaan keynta dhexdeeda, laakiin waxay mar kale kulmeen dhallinyaro hubaysan. Way dagaalameen. Santiago ayaa taayirada ka fadhiisiiyey gaadiidkii ay wateen. Kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay si nabada goobtii kaga yimaadaan. Maalme kadib waxaan arkaynaa iyagoo xisaabsanaya sida ay u kala qaadan lahaayeen sheerarka lacagta. Markii ay hawshaa dhammaystaanna halkii ay isku macasalaameeyeen. Saaxiib, imise ayaad filinka ku qiimayn lahayd? 10% mise 9%? Commentiga igula wadaag. Waad mahadsan tahay.